Afgooyaa joognaa, roobaa noo da'ay, beeriyaa joognaa. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, like garey, share garey, saaxiibada gaarsii. Jawiga Afgooye ka waraqayso.
Ashidanti, ashidanti.
Waa jaraynaysaa.
Rooba jaayo. Rooba daayo. Liina soo gurtay.
Yaa ku wadi rabo?
Waa banaayo. Yaa xambaarayo. Afgooyaa joogaa. Beerta macaan badana. Hawa qabo baraa. Ja ja ja. Liina taqata. Waa fiiqanaa.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Catoosho. Catoosho beeraha ku jira. Catoosho liina cunaya.
Qabowga macaan.
Macaan badanaa, jawi qabow wallahi.
Caawa intaba iska seexanay.
Caawa ma saxna. Rooba doo meel maraa male.
Yaa ku wadi rabo?
Yaa xambaarayo. Way xambaar maas catoosho. Rooba dooy. Rooba dooy.
Liintaada ka wadata.
Liinteeda ujeedaa.
Tartiib. Waa kane, waa arkaysaa beerta Kamaal Xaaji Naasiraa joognaa Afgooye. Qays maanta waa u shidantay.
Catoosho.
Liintan iyo liimaa kale maxay ku kala duwan?
Liin waxaa hadda cunaya mataqaanaa oo fresh hadda aad soo guray. Badan limaan kale oo dhulka lagu soo dhirday oo baabuurka soo garaacay oo dhadhaan ay noqotay. Maanta.
Fresh, tartiib tartiib. Waa arkaysaa asxaabe, waxaa idin leenahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosaa joognaa, beeriyaa noo shidan, maasha Allah. Maanta jawiga waa degan yahay, roobna waa da'ay xalay ilaa hadda roob waa da'ay.
Catoosho. Hadda waxaa imaan qanaa. Anoo gaajo hayso. Haddana waa dhergi.
Sax.
Limbaasaa cunaya.
Bataariibe.
Tariba, tariba. Ana Afgooye tariba. Maanta baraa xaaja waxaa jooga xaaji Kamaal. Ya iska imaaw, iska gor, iska cun. Ha degan, fiir fiir. Meeshan gabdho qurux Aseenda weyn oo kaan iska arag waa Catoosho.
Aseenda weyn waa.
Fahanum Catoosho anaga xamarnayo.
Sax.
Xamarnaga daa beertaan iska dhex jiifinayna. Waxaan ku cunna.
Marka waa ujeedaa soo baxqayso beertan qaybo kala duwan ee leedahay, aad iyo aad u ballaaran, galeydii, mooskii, cambihii, timirtii, qumbihii, liin dhana. Alla jareerta, suuqa jareerta, alla jareerta, alla jareerta.
Alla jareerta, alla jareerta, suuqa jareerta, alla jareerta.
Waa la kala kacsan yahay maanta, beertay nooga shidan tahay, wax kala maqan male. Boqortayaasha boqortooyada Afgooye way joogaan horta, saddexda boqortooy, suldaamayaasha daamanqasha, afartooda wax kala maqan male. Marka insha Allah anagana waa kana waa joognaa, waa kala kacsannahay, lajamiinteena waa joogaan, boqortooyadana waa joogaan. Kaal boqorada maxay leedahay?
Afgooyaan ka shidanahay beerta Afgooye damaashaad maanta farxadda ina mala soo koobi karaa asxaabta beeraha waa ka maasha Allah waa joognaa asxaabey maanta soo dhawaada beerta Afgooyaan ka shidannahay.
Kaari Afgooye maanta.
Ya.
Afgooye maanta. Ya.
Heer Afgooyaan maxaa heer Afgooye dhan madaxa iga saaran yihiin. Haa, heer Afgooye waa soo inaan soo dhaweey mar walba waa jeclahay. Maanta aadaa u shidannahay, farxadda in mala soo koobi karo. Waa kaasaa beerta ku soo dhawaada oo Naasir.
Qaybta waa qaybtii galeyda qayso, waa arkaysaa maasha Allah, aad iyo aaday u diyaarsan tahay. Dhulkeena waa barwaaqa, galeyda aa arkayso hadday sabuulka saaraysaa ama xabuuqa sida ada u taqaanid hadday dhaldhalaysaa. Marka waxaa leenahay maasha Allah, dadka Soomaaliyeedna dalkiina aad iyo aad barwaaqadana taalo, wadamada qaar ma laga helo. Marka maxaa leenahay?
Catooshow.
Dad badan oo beeraley waa jiraa oo geedkaa ka saayo. Marka waxaa leenahay geedkaa magaciisa layska rabaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Maalmahanba sidaa ogeedayna waa iska dalxiisayna geedahaas dhaadheer oo xagga aa ka arkaysa quruxda badan leh waa qumbihii oo aad iyo aad u baxay. Bal fiiri sida u qurux badan yahay, u diyaarsan yahay, hawada macaan waxaa ku qabanaya ha bixin.
Catooshow, wadankeena saan ahee, Yurub maxaa ka raadinaynaa saaxo? Yaa aanbis Soomaalida dama Yurub muu socdo, Afgooye ka shidanta beerahan weyn. War ganacsata waxaa leeyahay mataqaanaa dadkan beeraleyda ah war dhiirigeliya. Wadankiina wadan ah, wadankaa islaamada xukuma ahan, wadankaaga dhiso. Dadkan oo beeraleyda ah war Jaamba ma qaataa saxwano.
Marka aada u baahsatiin muuqaalka haddaad daawanaysa, iloobin inaad like garayso oo share garayso, aragtidaada noogu reeb qaybtoosii ku.
Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad horey ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato, shanta qaaradood ee adduunka meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad ugu faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.